Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media, istuudiyaheeda gaarka warbaahinta GS Media. Caawa waxa marti inoogu ah Ustaad Cabdiraxmaan, wejigiisu aanu idinku cusbayn. Bal haddaba ustaadku suugaantiisa ilaa iyo inta ictiraafka maynaan arkin suugaantii uu lahaa. Bal caawa waxaynu ka wareysanaynaa maxaa uga diyaarsan cadowga Somaliland iyo ictiraafka Somalilandba. Ugu horeyna waxaynu kusoo dhaweynaynaa stuudiyaha Cabdiraxmaan. Aniga iyo bulshada igu xidhanba waa ku salaamaynaa, kuna soo dhawow stuudiyaha warbaahinta GS Media.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad baan ku salaamayaa Ismaaciil Xirsi Cigaal, adiga iyo istuudiyaha iyo warbaahinta JS Media. Waa sidaad sheegtay, adiga iyo aniga iyo bulshadu toona iskuma cusbin, insha Allahu. Sidaa daraaddeed kolley anigu ictiraafka imika intii muddo iska kooban bay kolley ahayd. Caawana kolley si kadisa un halkan ugu kulannay imanka oo aan isugu nimid, laakiin waxa uuna haddii Ilaahay ka dhigo imika wixii aan ka kari karo un baan insha Allah kusoo gudbinay.
Waayahay, bal suugaanta kale horta haynoo sii taalee. Wax gabaya oo aad diyaariso aan weli baraha bulshada gelin ma jirtaa aan bulshada uga iftiiminayna?
Haa, tix kole, tix kooban oo imika aan imikadan galabtadan aan insha Allah isku dayay ayaan doonaya imika inaan halkan ka sii daayo, oo ka hadlaysa un ictiraafka iyo cadowga Somaliland, sida Jabuuti iyo maxay tahay koonfurta oo kale, Xamar oo kale ay kolley ugu badan tahay, iyo ictiraafkeena iyo sida dadku cadowgeenu uga falceliya ama u arkay aan ku cabirayo.
Bal waayahay, gabaygaa horta noo sii daa, wixii kale aanu su-aal qabnana annaga ku weydiin doonaa, ee gabaygaa noo bilow.
Waayahay, gabayga haddaan ku bilaabo, waa tix kooban. Muddada imika aan dee ictiraafku jiray aan gabyina kolley way ka turjumaysaa. Wuxuu leeyahay: nin irdhaynayow, gabaygu waa abiya taariikhe, raggii sida adduunka u dhaqday yaan ehel wadaagnaayey ilaa Aadan iyo Xawa waa lay aqoon jiray oo aarkii salaam baan dhaxlay iyo odaygii Lanjeere waa arar gamuutiyo Cismaan ereyadiisii iyo iib laguma gooye murtida waa ku ababnaayeen. Balse haddaan ateenka iyo naxwaha eeryalka u taaga abyad iyo sidii Maxamed Nuur wawal kobiyaaye abshiraysta waa taanbaryahan aamusnaan jiray.
Cajiib.
Ismaaciil Agnaanow, markii lagu ataabayo ay adhaxda kaa fuushan tahay eyda Faransiisku, ax miyaa tidhaahdaa dhaqsaad ugu adeegtaaye, ax miyaa tidhaahdaa dhaqsaad ugu adeegtaaye, mar haddaan aqoon iyo garaad kugu arooraynin goortaay agoontii liqday iyo obaq wixii yiille uslahada weyn baa ku tidhi Awdal soo qobay aajashii baxaysaan la karin iilka ka horowey inkaartii haweenkiyo markuu abaaku soo saaray ambad yahow, haddaad Booramiyo Arabsi doonayso afcas baanu haynaa duqii edebsan waayo.
Waaba halkaa Ismaaciil noogu yar noqo. Odayga maxaa Faransiiskan iyo waxan maxaa keenay? Arrin siyaasadeed unba.
Niyow, de waxaa keenay horta marka hore muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sanadooda buu ayuu reer Jabuuti ama shacabka reer Jabuuti ku haystay xuurto ku haystay iyo maxay ahayd dictaatorinimo. Xitaa alaankaa lacag Soomaaliyeed inta Soomaalida lu leeyahay waxaan Soomaali jecelahay, lacag Soomaaliyeed ma samaysan, waa faran waxaa lagu isticmaala, faranna Faransiis baa iskale. Marka saas Doorashaanu qabanin, waxba waanu ka bedelin, cid kale aanu u ogolayn.
Doorasho.
Waa halkaan ka leeyahay markuu agoontii liqay iyo ubax wixii yaallay.
Waayahay, halkaa haddaba gabaygeynninoo odayga.
Waayahay, halkaas markaa kusoo halkaa gabaygeninoo wado, wuxuu yidhi mooryaanka oomiyo mooryaanka oomay iyo haddaan koonfurta abbaaro ubaha Wardhigle ka qodan agaska kuu taagan axmaq iyo washaysigu markuu idinku aasayo anisoomta iyo jaynahaad weli adeecayso, anisoomta iyo jaynahaad weli adeecayso, ubadkiiyo hablii Burundibaa kaa abaahiyee, mar haddaanad aar gudan karayn uruga mooyaane Abgaalow dameeruhuna way kaa ilbaxayaan.
oomay Halkaa warshaysigaasi dadku inay fahmi karaan baan doonayaa. Warshaysi maxaa la yahaa? Magaalka madooba magaalka cadba?
Waxa weeyaan washaysigu waa gaalkan madoowe sanku intaa leegyahay Burundi anisoomtan iyo waxa kan washaysiga ah meeshiiba qarrimee Muqdisho iyo meeshiiba qarribay, dabeedna ninkan le waxbaan iyo dee Chinahan Isaguna belaysanee dee halkaa tobanee madow kaasaa la washaysi ee meeshina qarribay ee dumarkiiyo wixiina baabi'iyey.
Inoogu.
Xasanow, Xasanow buu yidhi, Xasanow, Xasanow, addoonsiga horaad u ogolaydeene, dhaaxuu astaan kuu ahaa ruux aboodiyiiye, allaxnimada kaa muuqata aad nagu ilaynayso, alabkaaga waa garanayaa oday xumaadowe, irbadii haddaan lagugu mudin eerad baa tahaye, soo soco olyaan kaaga shubi ibaha waaweyn, soo soco olyaan kaaga shubi ibaha waaweyn. Afartaa insiga caadiga ah kuma ekeyneyni, ibleyskiiyo jinkaan shiishaya inta miidhanahe, indhabeelkii iyabaa ishelay axanku nooshii, indhabeelkii iyabaa ishelay axanku nooshii, watay alee baas tunteen urursigoodii, afka waxaa ka soo baxay naxligii uurka yururay, afka waxaa ka soo baxay naxligii uurka yururay. Amuurtii timaadaba rag waa ka arrin qaataaye, amuurtii timaadaba rag waa ka arrin qaataaye, alla gowracyadu waa kuwa oohin ciirsadaye, ashahaadatayn baanay baran alifka diineedi, iridaha intay taagan yihiin ma ansaxayaane, waxa loo ilduufaba haddaa oofta loo galaye, xaggee arami laga nuugaya? Xidhay albaabkii.
Xidhay albaabkii.
Halkee arami laga nuugaya? Xidhay albaabkii. Aniguna atooraan ahay iyo wiil agaasimane, adduun weynahay doonaya iyo ehel kitaabkii.
Ehlu kitaab.
Adduun weynahay doonaya iyo ehel kitaabkii, Imaaraad qaniimada haruu iigu aamineeye, Ingiriisku waa heegan iyo kii Etoobiye, ummadii kalaa rabaa inay eragyo keenaane, ummadii kalaa rabaa inay eragyo keenaane, samirkii Ayuubbaan heliyo aaminkii Khadare, samirkii Ayuubbaan helay iyo aaminkii Khadare, nimanaan ajiba sheegan karin arag xumaantooda, abeysada dar caabudaba way daba ordayeene, bal maxaa Israa'iil ka galay hay aqoonsadeen?
Kuwa abeesadan aad sheegaysa ee iyagu aad leedahay kuwa abeesada caabuduba way daba ordayaan, maxaad uga jeedaa?
Dee abeesada imika Chinaha iyo dad baa jira aan diin baa kuwa imika Yuhuudda iyo waa ehel kitaab.
Hayo, adigan leeyahay kuwa ehlu kitaab waa ehlu kitaab.
Adduun weynahay doonaya iyo ehel kitaabkii. Marka dadkii ehel kitaabka ahaa ee ina way la yaabayaan oo waxay leeyihiin Yuhuud baa aan aqoonsatay, Yuhuud baa qaar China iyo balaayo aan diinba lahayn oo cuna abeesada iyo caabudo iyo jiirka iyo barabarada cunana.
Oo Ilaahay baana.
Oo Ilaahay ba aan aqoon, oo in Ilaahay jira ba aan aqoon, wax kale caabudayana waa kuwan hoosta ku wata ee China meel walba uu la joogo iyo balaayada iyo baaskii oo dhan. Marka taasaa aan ka iyana ku iftiiminayaa inay maxay tahay dee halkaas aynu inagu dee kuwani ilainama ictiraaf baynu ka doonayn, ictiraaf baynu ictiraafeenune, dee diintoodiina maynaan qaadan, iyana teenni maynaan qaadan, innagaaba muslimiinayno oo laga yaaba in waxban maqlay maalmo dhaweyto meeshii la odhan jiray Baytalqutus ee in dhaweyd ay islaamkiiba ka ilaaliyeen ee ay iyagu haysteen, qoladeennii Somaliland calankii laa ilaha illa Allah wax ku qoray ma garanaysa ayaaba lala galay baa layidhi, oo qaar baaba ka admay baa reer Somaliland intay imika intii ay ictiraafeen intay meeshii tageen, qaar baaba ka admay iyadoo Waaba ka admay iyadoo dhowr sannadood iyo intaasoo sannadood imaka aan tirada laga maqan, intaasoo sannadood baan qof islaamiba meeshaa tegey.
Oo ka adin.
Marka waxaa laga yaabaa in Yuhuud badani iyagu u dhowda aynu islaamino oo ay diinta kusoo maxay tahay kusoo dhiiradaan oo insha Allahu ay kusoo dhiiradaan baaba laga yaaba.
Gabaygaas tixdaas markaa galabta
Galabta unbay iyadoo igu dhalatay. Marka insha Allah wixii kale aan ugu talagalayna waan soo gudbinayaa, halkan un baynu ka wada soconaynaa. Kolley waxaa jira iyaguna heesa u dhowd aan ugu talagalay, laakiin aanan weli qaarna.
Fanaaniintii ku maqanta.
Nio fanaaniinta mid heesaa jira ah kulley aan u dhiibay ninka la yidhaahdo Biki.
Maxamed Siciid Biike.
Maxamed Siciid Biki heestaan u dhiibay oo maalintii galabta ictiraaf kuba yimi aan u dhiibay, oo isaguna isagoo markaa aan si bilgaheedii way ku beegnayd oo isaguna markaa diyaara amarka Ilaahay aanu kulannay. Dabeetana heestii aan u dhiibay, heestii wuu qaaday, laakiin heestii weli maan arag. Marka heestaasu dee waxaan filayaa inuu waxay la tahay dee waa nin weyno isagu mas-uula, waxaan filayaa inuu heestaasu inay maa daawaha unbay ay soo saarato, waxaan filayaa inay dee ama dee waabay anan baan mala araga heestaas. Markaa haddaan bayd ka mid a aan taabto, waxay odhanaysaa: qabyaalad la mooriyiyo macsidu way iga fogto, Soomaali ka maaranaye, kuwiina maxlaalayow micida maygaag la hela.
Marka heesta waxaa la yidhahdaa Micida Maygaag la Hela.
Ababababa. Marka waxaynu sugaynaa inta ay ku jirto stuudiyaha BK aanay kasoo bixin weli ee ay stuudiyaha la soo gelin, waynu sugaynaa.
Waynu sugaynaa. Dee waxaaban jeclaa intan inta kasoo horeynaysa baan moodiyo galabtii ictiraafka laynoogu dhaqaaqay, laynoogu dhawaaqay iyo baaba kulmay heesta oo amarka Ilaah waxaa isla kulmay ictiraafkii, anigoo heestii sida iyo abwaankaa qaaliga ah, fanaankaa qaaliga ah ee Maxamed Saciid Biiki. Inta yadaas isla kulanto waxaa la odhan karaa jaanis fiican oo Ilaahay isku soo beegay ayay ahayd baan odhan karaa.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, horta caawa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkiisa halkaa, inagoo aan si joogtaa u isugu iman doona dhammaanteenba. Waxaynu leenahay heesta Micida Maygaag la Xela war noo soo dedejiya. Gaar ahaan halkan waxaanu uga diraynaa fariin Maxamed Siciid BK oo fanaankii loo dhiibay ahaa. Waxaynu leenahay heestaas waa hees Somaliland maanta u baahan tahay, si dhaqsaleha loo helo. Oo waxa weeye maadaama iminka muddada intaa leeg ay ka maqan tahay dhinaca baraha bulshada, yaanay kasii maqnaan. Cid kale oo aad maanta halkan fariin uga faraysa, hadday tahay shacabka iyo dowladda iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, dhinaca nabadgelyada iyo ciidamada, cid aad gaar ah oo aad halkan ka salaamaysa iyo si guudba, maxaad ugu dambeyntii kula dardaarmaysa?
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan marka horena aan in badan la soo shaqeeyey, oo raggii aan gabayada markii ololaha lagu jiray iyo gabayada aan u tirin jiray uu ka mid ahaa. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo iyagana aan halkan ka salaamayaa, salaam buuxda uga dirayaa dhammaantood shacabka reer Somaliland dhammaantood iyo qaranka Somaliland iyo madaxda kala duwan iyo golayaasha qaranka dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo intaa ku darayaa intiraafka Ilaahay baa inoo keenay. Waxaan u dirayaa baaqyada dadka kala duwan ee daafaha caalamka. Waxa weeye ictiraafka Ilaahay baa keenay. Waxaa laynoo ka baahan inaynu ku mahadnaqno, inaynu wixii faaxishaa iyo wixii kabadbadin iyo wixii dheeraadana iska ilaalino. Innagu waxa weeyaan ictiraafka waynu doonaynay, Ilaahay baa inoo keenay. Waxa weeyaan cidina inama jecla, Yuhuudduna inama jecla, cid kalena inama jecla, gaalla inama jecla, cid kalena inama jecla. Kuwa derisada inoo ahay marka Jabuuti iyo ka mid yihiin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil, kuwii cid inoo xigay bay ahaayeen, waa kuwa haddana sidaa u gubtay ee u balanbalaya inooga muraar dilaaca. Waxaynu leenahay shacabka waxaan ku boorinayaa intiraafkeenana aan ilaashano, nabadgelyadana aan ilaashano, wixii dheeraadana aan iska jarno oo iska ilaalino ee aan Ilaahayna inoo ogolayn, laakiin aynu intiraafkeena iyo nabadgelyadeennaba ilaalino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayahay, annaa sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa jaaniska iyo waqtiga aad halkan nagu siisay iyo inaad bulshada gaadhsiiso wixii waane iyo wacdiya. Xaggan iyo wasaaradda warfaafinta laftigeeda waxaanu halkan fariin uga gudbinaynaa dhammaanba in la uruuriyo dadka aqoon-yahaniinta ee jihayn kara ummadda reer Somaliland, bulshada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii ciyaaraha iyo isboortiga. Waxaa loo bilaabay koobkii championka. Koobkaasi wax fara badan ayuu soo kordhinayaa fikradda dhallinyarada ciyaaraha taageerta. Waxaanu leenahay wasiirka iyo dadka kale ee ka howlgalay wasaaradda, ciyaaruhu inaanay ku koobnaan championka oo keliya, ee in nidaamka ciyaaraha aada loo dhiso ayaan halkan qudhayadu haddaanu nahay warbaahinta GS Media aanu fariinta ustaadka raacinaynaa oo aanu u gudbinaynaa bulshada reer Somaliland ee kala duwan iyo madaxda iyo shacabkaba. Waan islaamaynaa ustaadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaa waxaan u raacinaya wasaaradda warfaafinta, anigoo ah guddoomiyaha kooxda gobolka Togdheer aan ka aasaasay ee kooxda Midnimo Qaran. Waxaan leeyahay madaxda kala duwan ee iyaduna wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay hawshaas wacyigelinta leh, suugaanta leh, afkiyo dhaqanka leh, waxaan uga baahannahay iyaguna inay naga garab qabtaan oo wixii ay nagu tari karaan nagu taraan. Adigana aad baan kuu salaamayaa, Ismaaciil, iyo warbaahinta Jes Media iyo stuudiyaba. Waxaan Midnimo Qaran baa la yidhahaa.
Kooxda magaceeda maxaa la dhahaa? Midnimo Qaran. Dee.